Caddayn waayeen oo u garab siin waayeen Sheekh Aadan Weli? Cuqaashii Ugaadhyahan baynu ku jirnay, nimankaas waa maqan yihiin, meelay jireenna lama yaqaano, laakiin waa ku maqannahay. Meesha ay ku maqan yihiinna, insha Allahu tacaala, one by one baan uga keenaynaa. Waxaan u soo gudbayaa nimanka la dhahdo isimada. Dadku isku dhaqan ma aha, isku aragti ma aha, isku si uma fekeraan, isku si wax uma qiimeeyaan. Ilaahay baa intaba qaybi ah. Waxaa jira aniga nabar igu yaallaa right now aanan garanaysaan uga bogsanayo. Nabarkaas waxa weeyaan, asalka waxaan ku daydaa anigu nin la yidhaahdo isimada Dhulbahanta markay noqoto, ninkaan koobiyeeyo oo dhinaca mowqafka aan ka barto. Intii la boqrayna inta badan qurbahanba ku maqnaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ninkaasi maalintii caanaha lagu shubay baa waxaa loo keenay gaadhi aan dalka ool oo uu Dahabshiil bixiyey. Markaasuu yir, "Walla iga tahay," buu yidhi, "gaadhigaa walla iga tahay, ma qaadanayo." Cabsaa Khaliif oo hawsha markaas agaasimo ka ahaa, caleemasaarka garaadka saaxiibana ahaayeen, iyo odayaal kale, waxaa lagu yidhi, "Garaad, arrintani ceeb bay noqonaysaa, gaadhiga intaa guddoontid celi." Gaadhigii wuu guddoomay garaadku, wuuna celiyey. Nin adeerkay oo Allaha u naxariistay gebyi jiray baa waxaa la yidhi waa hore baa waxaa ka xanuunsaday adhiga. Markaasaa waxaa la yidhi adhigan wuxuu u baahan yahay, iisheeg, in maraq ugaadheed la siiyo. Markaa wuu gabiyayo, wuxuu yidhi, "Awrkaygu hilibaanu geyin guradhigayn maayo." Gabaygu wuu dheeraaye, "Igalaafan maayaan riyahan gulufka loo keenay," buu yidhi. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi, "War wallay iga tahay inaanan anigu gaadhi nimankaasi leeyihiin isoo gelayn." Yacnii in la ilaashado sharafta oo la dhowro magaca Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu u yahay tusaale. Aniguna maraan xanaaqsanaa oo aan garaadka aad ula socday, waataan lahaa, gobonnimadu waa shay Ilaah gaar u bixiyaa, garashaduna waa guurtinimo aan la goyn karin. Nin Ilaahay guulaynayaa ceeb ka gaabsada, haddaan gowska kuu talin xornimo waa ku gam'adaa. Gunnimada markii loo tartamay loo isna garab yaacay, waatuu Garaad Jaamac yidhi, "Geedkanaan degey Saaxdheer." Waatuu gunnimada markii loo tartamay laysna garab yaacay, waatuu Garaad Jaamac yidhi, "Geedkanaan degey, ninkii gunigu gooyow aday gooni kuu tahay." Saaxdheer intii uu gabraday goolka noo qalay, go'aankiina waatuuna yidhi gegidanu yaal. Rabbigay ha guuleeyo oo ha u gargaaree, guddoonkiisu waa geed beriya lama garaacaan, wax kastaba la gaadh oo ninkaa derisku goyn u ah. Waxaan uga jeedaa Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhaaho oo halkaa aniga iga jooga, waa ti uu qadafka u geystay ninka la yidhahdo Been Madow. Waxay ahayd dhaawac weyn oo dee anagu geelay baan nahay, dhaqankana waan ka dambaynaa. Markay islaamka noqoto waxaa noogu xiga dhaqanka in la ilaaliyo. Dhaawac bay arrintaasi geysatay, laakiin maxaan kaga bogsannay? Waxaan kaga bogsannay nimaan ciilay baa icaaya, nimaan ciilay baa icaaya, no problem. Waxaa Buurmadow ku hadlay second one waxaynu aragnay oo daawannay oo dad badan oo Soomaaliyeed la xanuunsadeen Deni iyo ninka la yidhahdo Juxa oo ka soo dejiyey Buur Madow Garoowe oo sharfay oo kor u qaaday oo munaasabad weyn u sameeyey. Waxay ahayd dhaawac kale oo aan caadi ahayn. Dad badan baana sariiraha la fuulay arrintaas. In garaadka la caayaa ma aha qof caadi ah. Aniga in lay caayo ama lay habaaro waa la awoodaa, mushkilad ma leh, saamayn ma yeelan karto, wax weyn looma arki karo, no problem, waa wax la ilaawi karo, anay igu xidhantaysaan ka yeelayo. Laakiin garaad in loo gafo oo la caayaa waa jariima, saanu annagu u naqaano dhaqanka iyo akhlaaqda weeye. I don't know idinku saa u taqaaniin. Dhaawacaas oo weyn oo runtii anigu aan isweydiiyey ujeeddada laga leeyahay iyo waxan waxa lagaga jawaabi karo. Nagasta waxaa noo xigtay garaadka oo la sawiran Juxa. Qur'aan baa waxaa isku fufuustay kufuwan. Waxay noqotay dhaawacii dhaawacyada, damage innaba aan caadi ahayn. Aniga arrintaasi waxay inacsiisay qadiyadda SSC.
Waxay igu riixaysaa waxaan inaan iskaga baxo. Maxaa yeelay, anigu waxaan ilaashadaa sharafta iyo mabaadidan ilaashadaa. Waxaan leeyahay qudwa iyo dad igu matala. Waxaan leeyahay dad aan daba socdo. Haddii dadkii aan daba socday cadowga aanay cadow u aqoon, kuwa sharafta dhaawacayana ay caadi u arkayaan, maxaa igu khasbaya aniga inaan sidan u hadlo? Arrintaas waxaan ka soo sameeyey qoraal gaaban oo waxaan ku soo qoray: "Hali galay sidii ubaxda goray haygu gaadhnaado." Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa looga fadhiyaa inuu sharaxaad ka bixiyo arrintaa waxa ku kallifayey. Hadduu yidhaahdo anay i khusaysaa oo private bay ii tahay, waa aqbalaynaa. Hadday jirto apologize laga bixiyey arrintaas oo keligii la siiyey, iyana waa meelka dhac oo u aqbalay arrintaasi. Anigu waxaan u qaatay shakhsiyan, personally, uu igu yidhi nimaan saaxiiba nahay, "Juxa adigaa neceb, laakiin garaadkuma nabca, colaadanina waa kuu khaas, waa ogaanaynaa," baan ku yidhi. Waxay noqotaa, rag waxay leeyihiin garaadku wuxuu dagaal kula jiraa SSC iyo Firdhiye, isaga iyo team uu wato oo la yidhaahdo Jijiga team. Maxaa yeelay, habeen dhow waxaa arkayseen nin yidhahdo Jamaal la yidhaahdo oo reer Canada ah oo halkan ka tegey, wuxuu soo qoray mowqifka SSC waxaa weeye kadaa wa kadaa wa kadaa. Waxaan isweydiiyey, waa is mowqifkaas ninkan mowqifka ku hadlaya SSC la yidhahda muxuu yahay? Waxaa lay sheegay SSC iyaga in la yidhaahdo, garaadku uu guddoomiye ugu yahay, nimanka Nairobi fadhiya ay ka mid yihiin, Firdhiye iyo wixii loo doortayba aanay aqoonsanayn. That is why Deni iyo Ina Caydiid iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Juxa bay garab leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waan sugaynaa caddaynteeda, garaadkan ka rabnaa. Dhaawacaas iyo damagekaas baa jira. Nin la odhan jiray aan saaxiibba ahayn, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiida, hadda la yidhi wuxuu aaday meesha la yidhaahdo ii sheeg Jilib buu aaday la yidhi, ayaa maruu culimmada la hadlayay waagii waddanka Amxaaradu haysto nimanka lala dagaalamayba, wuxuu yidhi: "Wadaadada ragaan diidanoo doora baa jira. Haddii aanad dagaalami karayn amase duulaynin, fulaynimadu diin maaha yeeshay daliil galah adoo kaalintaadii dayacay haw kitaab dayn." Garaadada isimada waxaan u sheegayaa reer SSC, nimankana waa garanaysaan kuway yihiin. Nin walbana reer buu hor fadhiyaa, way sharfan yihiin. Creditka ugu badana dhiiggii wiilasha iyo hablaha iyagaa qaatay. Sida libaaxay u socdaan. Magacay dunida ka heleen waa og tihiin suu u eg yahay. Hadday caddaato kaa inay ilaalin waayaan oo ay caddaato cadow inay la hoos galaan, Juxa waa cadow, I know, waa cadow sokeeye ah, I know. Rag badanoo xabiiba buu la dhashay, waa sax, macno badan male colaaddiisu, laakiin halkaa in la gaadhsiiyaa waa gaf. Inuu Garaad Jaamac isla sawiraa waa gaf aan inaba caadi ahayn. Waxaan ka hadlayaa waa aragtidayda. Niman baa ii soo qoraya, garaadku xajkuu u socday, arrintu xanuun baad adiga ku haya, garaadku wuu caafimaad qabaa. Waxaasoo dhammi wax jira maaha. Garaadku shakhsi maaha, ma qaadan karo go'aan isaga u khaasa, islama sawiri karo cid annagu aanaan doonayn, cadowgeenna saaxiib lama noqon karo. Siyaasi maaha garaadku, taayaduu ku soconaya. Hadduu diido taayadanu ku socdo, wallaahi alcadiim, sida kabtaanu tuurayna. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, sida kabta loo tuura baan tuuraynaa. Qodobkaas SSC waxaa ku soo biiray niman la yidhahdo culimo, sorry, ganacsato. Nimanka ganacsatada ah waxay u badan yihiin Nairobi iyo Dubay. Liiskooda waan hayaa, waxaan yeedhin doonaa maanta maalinaan ahayn. Waxaan haynaa wixii ay ku darsadeen halgankii dhacay, waxaan haynaa magacyadooda. Imagine, qiyaas ahaanna waxaana loo soo diray hantida nin waliba uu haysto. Waad fajaacaysaan haddii laga sheekeeya hantida. Isma odhanaysid nin Dhulbahantaaba waxaa haysta. Dadkii odhan jiray Dhulbahantuhu waa foqorana, waxay ku noqon doontaa mafaaji'o marka la yidhaahdo intaasoo milyan oo dollar baa one person Dhulbahanta haysta. Waxay isweydiin doontaa, nimankan maxay badda samaysan waayeen? Ilaa badaha waa la samaystaa. Nimankaasi wax dowra ma lahayn. Weli ganacsato Dhulbahante oo intay shireen, aan ku daro Maraykanka, United States, weliba Minneapolis. Canada ganacsato Dhulbahantahoo la yaqaanaa ma joogto marka laga rabo NGO iyo wax la halmaala. Yurub ma garanayo, laakiin Dubay, Kenya iyo Minneapolis waa liisaska hadda aan hayo, magacyada aan hayo. Nin walba wuxuu uu ku darsaday wixii halgan dhacay iyo hantida uu haysto.
Maxaa marka siyaadaa? Waxaa siyaadaa maanta waxay gelayaan wadaxaajood. Waxay soo waceen maamulka iyaga oo jooga Nairobi. Waxay yidhaahdeen Dahabshiil iyo Ambassador Hotel ninka iskale Hargeysa iyo niman noocaasa baana soo wacaya. Waxay noo sheegayaan inay xal hayaan, waxay noo sheegayaan inay doonayaan inay nala hadlaan, waxay noo sheegayaan inay ku hadlayaan afkay maamulka oo kama dambaysa nabadii. Maxaanu yeelnaa? Waxaa la yidhi hadday dhab ka tahay waxa ay sheegayaan waa la kulmi kartaan. Waa Naivasha kulankii uu inoo sheegayay ninkii la odhan jiray, ii sheeg, Atash. Nimankii markuu fadhigii furmayba mise ka hor, muddo yar ka hor baa la soo waco. Waxaa lagu yidhi nimankaas waa laydinkala laabtay wixii laydin dhibtay. Waa ganacsatada gooni ugoosatada oo waxay ahayd laba mid inay yimaadaan, inay yidhaahdaan ama innaga oo reera ah oo qabaayil aan wada hadallo, ama innagoo laba maamulo aan wada hadallo. Midna waa ka suurtoob weyday. Ataash baa intaa idin sheegay. Nimankaas waxaa ka mid ah ashkhaas hadda aan magacooda sheegayn oo halgankii Gooja Cadde wixii qoonda ahaayee lagaga qoray laga waayey. Markii laga waayeyna si khaasa waxaa loogu diray isimkiisa, wuuna ka soo waayey. Maantana wuxuu doonayaa inuu xaajada Dhulbahante ee kunka weel ciidda uga jirto si iisiya u galo, iyadaana cidina dirsan. Nimankaa marka waxaan rabna ku idhaahdo, marka hore waa idin soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan fursad idiin siinaynaa intaanan halkan idinka iyo hantidiinaba ka xaadirin inaa waajibka ah inaad xaajada gashaan xaq baa u leedihiin, maamulka inaad la talisaan xaq baa u leedihiin, inaad xoola sisaan xaq baa u leedihiin, inaad masiiriga go'aamada a gu'doomsaan xaq baa u leedihiin, ganacsatada kayrkiina inaad la dhilgaraysaan xaq baa u leedihiin. Laakiin before that, maxaa ku darsateen halgankan iyo maamulkan iyo siyaasaddan? Kuwamaa tihiin? Anigu kuma sheegayo camalkaagu yuu ku sheegay, nin baa laga sheegay. Nimankaa ganacsatada ah intaasaan ku dhaafayaa maanta. Waa ku soo laaban doonaa haddii Ilahay qadaro, iyaga iyo magacyadooda, hantidooda iyo nin waliba wixii uu ku darsaday, nin waliba wixii uu ku darsaday wixii dhacay. Waxaan ku xijinayaa niman la yidhaahdo NGO oo aanay waxba xaaraan ka ahayn oo ku qanacsan inay hoos joogaan nin gaal sii hoos jooga. Ogaada, Soomaalida ha ogaato, NGO waxaa la yidhaahdo, NGO waxaa la yidhaahdo waa akhas. Hay-adaha NGO-yada haddaad maqashaan waa akhas. Waxa ay cunaan xaaraan weeye, waxa ay qoraan been weeye, waxay akhriyaana been weeye. Ilaahay baa looga fogaadaa. Waa dulli nooca loo yaqaana haddaad maqashaan, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Waxaa jira kuwo intay gaalada u tagaan oo baahi u geeyaan wixii ay ka soo qaadaan ka ganacsada. Hadda ka hor BBC da waxaan ka dhegaystay, wuxuu yidhi nin gaalaa yidhi, wallaahi alcadiim, wuxuu yidhi Muqdisho waxaan ka bartay buu yidhi, Muqdisho waxaan ka bartay markaad u baahan tahay qofka dhimanaya inaad badbaadisid, inaa ka hor taagan ka hor leexisid. Waa NGO-yistaha ninka hor taagan. Kuwaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay ka mid ahaayeen noocii berigii dagaalka la galay Cali Khaliif. Nin baan weydiy, waxaan nin Cali Khaliif hadduu yidhi anigu Gaasna ma hoos fadhiisanayo, Siinaayana ma hoos fadhiisanayo, luuqadda gaaladana waan aqaanaa, gaaladan toos aadaya, isaga maa hoos fadhiisataan? Maxaad nimanay ishayaanoo weliba ka quality iyo aqoon liita ugu khasbaysaan? NGO-gana waxaan leedahay waan haynaa liiskiinna. Waxaad choice u leedihiin inaa Ilaahay iyo maamulkiinnaba ku kalsoonaataan, sharafna ku noolaataan, ama waa la dhimanayaa ee aad si wacan u dhimataan. NGO na halkaasna kaga baxayaa. Qodobka iigu xiga waxa weeyaan ee labaad, waan ku dheeraanayaa maanta, waa dhabka hadal runtii. Shirkii Nairobi. Nairobi markii uu tegey ninka la yidhahdo Ciro, anigu ma garanayo ma Ciraa horreeyey ma Deni baa horreeyey. Deni 18 nin buu qorsheeyey oo Harti ah, oo sagaal ay Majeerteen yihiin, sagaalka kalena ay yihiin Hartiga kale. Ayuu wuxuu ugu talagalay inay Ciro qaabilaan.
18-kaa nin waa salaamayaa. Markay fadhiisteen oo u codeeyeen in ninkan lala kulmo, ay macquul tahay in lala kulmo Cirro iyo in kale, afar nin baa u codeeyey in Cirro lala kulmo, 14 kalena waa diideen. Waxaa xusid mudan, afartaa nin nin reer SSC baa ku jira oo ganacsatada magaalada Nairobi ah. Wuu isgaranayaa magaciisa, hadda waxba sheegi maayo.